Madaxweynaha Kenya William Ruto oo maanta tegay magaalada Mandheera ayaa isu soo bax ballaaran oo dad badan isugu soo baxeen waxa uu kaga hadlay dhacdadii shalay Al-Shabaab ay ku dhaqaaqeen ee ay ku afduubteen shan ka mid ah odayaasha dhaqan ee deegaanka ee arrimaha ammaanka kala shaqeynayay dowladda Kenya, kuwaasi oo kusii jeeday Ceelwaaq. Sida wararku ay sheegayaan, dowladda Kenya waxay qaadatay go'aan ku saabsan in xoog ay kusoo badbaadiso odayaashaasi. Madaxweynaha Kenya ayaa faray dhammaan laamaha ammaanka wax kasta oo dhaca in odayaashaasi ay soo badbaadiyaan, guryahoodana ay dib ugu soo celiyaan, isagoo sheegay inuu tallaabo ka qaadi doono dhammaan saraakiisha ammaanka haddii arrintan ay ku guuldaraystaan. Wuxuu meesha ka saaray sheegashada Al-Shabaab ee ah in gobolkan ay awood ku leeyihiin. Waxaana sidoo kale madaxweynaha Kenya uu sheegay in uu yimid Mandheera, uuna seexanayo, marar badanna uu imaanayo, uuna seexan doono, halkaasna ay tahay Kenya, Al-Shabaabna aysan shaqo ku lahayn. Amniga guud ee waqooyi bari Kenyana la xaqiijin doono si la mid ah sida loo xaqiijiyey oo ay ammaan u yihiin gobollada kale ee Kenya.
Jana, kwa sababu ya kutaka kulete hali ya hofu sehemu hii, ati walienda wakashika machifu wetu.
Shalay waxaa la kaxaystay guddoomiyayaasheenii. Waxaan rabaa inaan u ballanqaado dadka Mandheera, guddoomiyayaashaasi waa qasab in lagu soo celiyo deegaankooda. Kooxdaasi argagixisada ah waa in shaqo adag laga qabtaa. Waxaa halkan nala jooga taliyo ku-xigeenka booliska. Waxaan idiin ogeysiinayaa wax kasta oo dhaca, horay ama gadaal, bari ama galbeed, waa in odayaashaasi lasoo badbaadiyaa. Waxaan ognahay in kooxda Al-Shabaab aaminsan yihiin in gobolkan awood ku leeyihiin. Awood kuma laha. Dadaaladu ma joogsan doonaan ilaa aan hubino in waqooyi bari Kenya ay tahay ammaan si la mid ah gobollada kale ee Kenya. Kuwan waalan waxay iska dhaadhiciyeen hadday sameeyaan wixii shalay ay sameeyeen oo kale inaan anigu imaanayn Mandheera. Waa dad waalan, weliba saa'id u waalan. Ma aha inaan iska imid Mandheera. Waan imid, waana seexanayaa. Isbuucyo kalena halkan waan imaan doonaa, sababtoo ah halkani waa Kenya.
Ni wajinga kabisa, ni wazimu. Mimi sio ati nimekuja Mandera, nimekuja na Mandera na mimi nalala Mandera, kwa sababu hapa ni Kenya.
Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.